Waxaan haynaa xog 30kii sanoo lasoo dhaafay dhibaatadii ka dhacda Soomaaliya. Waxaa ku jiro, waxaa ugu badan 97% abaaray ahayd. Abaartii 2022 xoolo ka badan gaaray ku dhow 4 milyan ayaa ku dhimatay. Imagine qofkii laba erya laheed ama lo laheeday oo xoolihii ka ba'een, dee wuxuu mataqaana u harsan ma jiraan. Waxaa ku qaxday ilaa iyo Oktoobar 200,000 dadka badan ayaa ku barakaceen dagaaladaas kaliya ay sababeen. Hadda waxaa jirta abaar. Runtii dayrtii lasoo dhaafay roobka Soomaaliya ka da'ay aad buu u yaray, meelaha qaarkoodna kamaba di'inba. Hadda waxaa lagu jiraa oo aan joogno hadda sanadkii cusbaa, abaartiyaa lagu jiraa. Bisha May iyo April ayaa la sugaayey roobka kalentood. Ilaah baa og, laakiin predictionku wuxuu yahay roobkii April imaan lahaa ama May imaan lahaa inuusan imaanin. Ku-xigeenka dalka Wasaare Cabdisalaan, wasiirada sharafta leh, Wasiir Faarax Cabdiqaadir, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jenaraal Bashiir, iyo wasiirka xanaanada xoolaha saaxiibkay Xasan Eelay, wasiirada sharafta badan oo iyagana Galmudug iyo Hirshabeelle oo runtii aan ogahay shaqada ay ka hayaan meeshaas, shaqo muhiima ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda runtii wasiirkeynii hore mataqaana qorsheynta, Wasiir Jamaal, oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyo, marnaba aan ka maqnaanin, isagoo internationalka la shaqeeya haddana gaas khaasatan Soomaaliya aad ula shaqeeyo. Walaashayna Wafaa, madaxa UNICEF, oo runtii shaqo badan dalka Soomaaliya muddona joogtay, runtii way ku mahadsan tahay iyo hay-addeedaba. Dowladda Qatar oo runtii aan ognahay waxyaabaha culusay nala haysana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Rugta ganacsiga oo runtii aan ognahay la'aanteed inaysan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Markaan ka tagay salaantaas, dabcan aniga waxaan ahay guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka. Markii aan hawshaan la qaban oo aan dhulka la cagaarin oo ummaddu aysan qaxin ayaan anigu nabad ku joogi karaa, laakiin haddii ummaddii ay soo qaxdo, geedihii laga gooyo, dhulka ka barakacaan, dhibaatada Soomaaliya haysata waa dareemi kartaan. Waxaan haynaa xog 30kii sanoo lasoo dhaafay dhibaatadii ka dhacda Soomaaliya. Waxaa ku jiro, waxaa ugu badan 97% abaaray ahayd. Abaarta dabcan waa dareemi kartaan dhul aan geeda lahayn oo aan mataqaanaa waxuu ahay rainforestiga aan lahayn oo dhulkii o dhan waxaysan yahay. Dabcan aniga aadaan u soo dhaweynayaa in waxbarashada iyo curriculumka iyo wax kastaba lagu daro, laakiin waxaan qabaa runtii inaynan nagu simin, naftu naguma sintaa la yidhi, in wacyigelin la sameeyo. Waxaad dareemi kartaan xaaladda jirto haddaad qiimaysaan, dad ka badan 3 milyan ah IDPs ah. Dadkaasi guriga ay degan yihiin ama meesha ay ku hoyanayaan waa geedo ay soo jareen oo ay ku waxaynayaan. Waxa ay ku cunayaan waa geedo, ama waxa ay mataqaanaa gubayaan oo raashinka ay ku cunayaan waa mataqaanaa dhir waayo. Dadku waxay sameeyaan way guurguuraan, oo macnaha waxay u guuraan from meelay ka soo guuraan meel kale u guuraan. Meesha ay ka soo guureenna waxay uga soo tegayaan geedihii iyo meeshii deganaan wixii way ka jarayaan. Meeshii u guureenna saasoo kalentood ayay dhibaata ka imaanaysaa. Marka dabcan waxbarashadu dabcan in lagu daro oo dadku ay waxayaan, laakiin maadaama aysan remote areada iyo dadka meelaha baadiyaha joogaahay aysan waxbarashadu hadda degdeg u gaaraynin, wacyigelinta weliba waxaan kula talinayaa Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada in arrintaasi aad iyo aad looga shaqeeyo. Dabcan dalka Soomaaliya culeyska ugu badan oo ka jira wuxuu yahay isbeddelka cimilada. Wasiirka generaalkaa sheegay, waxaa dagaal ka socdaa xuduudda aan la leenahay Jabuuti ilaa iyo xuduudda aan la leenahay Kenya, dagaallo oo ku salaysan isbeddelka cimilada ama resourceki oo yaraaday, meelihii resourceka isku yimidaa lagu dagaalamaya. Waxaa ku qaxday ilaa iyo Oktoobar 200,000 dadka badan ayaa ku barakaceen dagaaladaas kaliya ay sababeen. Hadda waxaa jirta abaar. Runtii dayrtii lasoo dhaafay roobka Soomaaliya ka da'ay aad buu u yaray, meelaha qaarkoodna kamaba di'inba. Hadda waxaa lagu jiraa Oo aan joogno hadda sanadkii cusbaa, abaartiyaa lagu jiraa. Bisha May iyo April ayaa la sugaayey roobka kalentood. Ilaah baa og, laakiin predictionku wuxuu yahay roobkii April imaan lahaa ama May imaan lahaa inuusan imaanayn. Macnaha waa garan kartaan xaaladda lagu jiro, waa garan kartaan dadka sanadkan la rabay in wax la gaarsiiyo wuxuu gaarayaa 4,400,000, dad ka badan ayay aheeday in sanadkan la gaaro. Hadda waad ogtihiinoo adduunyada waa isbeddeshay, qof adiga kuu soo jeedo waa yar tahay. Maraykanka wixiisa waa jartay, in Trump layaa yimid. Waxaa nagala rabaa inaan annagu isku tashanno, in la dadaalo, waxbarashada lagu dadaalo, geedihii iyo dhirayntii lagu dadaalo. Wasiirkii xoolaha waa iga soo horjeedaa. Abaartii 2022 xoolo ka badan gaaray ku dhow 4 milyan ayaa ku dhimatay. Imagine qofkii laba erya laheed ama lo laheeday oo xoolihii ka ba'een, dee wuxuu mataqaana u harsan ma jiraan. Dadkuna xoolo dhaqatay ku waxeeyeen. Sida uu sheegay wasiirka waxbarashada ee Hirshabeelle, webiga Hirshabeelle beeruhu markuu qofku tacbo ayuu haddana soo baxaa, markuu maago guro oo haddana uu ku soo baxaa. Sanadkii marka saddex mar, afar mar ay beeruhu ka go'aan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaan dee dabcan maadaama aan la dhiilgaraynayo, waxaan la dhiilgaraynayo oo 99% waxay tahay waa isbeddel cimilo wax sababo. Dadkaynu waxay u soo qaxeen dhulkii waxaa degay niman inkaar qaba oo Shabaab la yidhaahdo. Beerihii waxaa ka baxay geedkii la dhihi jiray geed jinni ayaa ka baxa. Beer la tabcanaya male, meel laga waxaynaya male. Xoolihii mataqaanaa waxuu ahay waxay u baaba'ayaan biyo la'aan iyo waxay u baaba'ayaan. Marka waxaa la doonayaa waxay tahay wasaarad kasta iyo hay'ad kasta iyo cid kasta horta in lasla shaqeeyo. Ra'iisul ku-xigeenka waa nala joogaa, khayr Allah siiyo. Waxaa la rabaa dabcan maadaama aan xaaladda aan ku jirnay emergency tahay, anu waxaan aaminsanahay in emergency lagu jiro. Aniga kaliya emergency kuma jiro, dalkoo dhan oo emergency ku jiro. Mar haddii dadka lagu leeyahay 4 milyan ku dhowaadna IDP ay kaa tahay, 6 milyanna cunay kaaga baahan tahay lagu leeyahay, dee dalkaasi wuxuu ku jiraa emergency ku jiraa. Marka in la wada shaqeeyo, wasaaraduhu wada shaqeeyaan, dowlad goboleed wada shaqeeyaan, maamulka gobolka Banaadir aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inuu guddoomiye ku-xigeenkana la joogo. Geedo yaroo lagu tallaalay jidka dhexdiisa xoolaa cuno, waa in laftigeeda magaaladan laftigeeda qaab kalentood loo yeelo. Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay inaan runtii arrintan oo kale ka soo qayb galo. Waana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo waana sii kordhi doonaa. Cid kasta iyo hay'ad kasta iyo cid kastoo dowladda ka mid ah, ama gobol ha joogto ama degme ha joogto ama federaalka ha joogtee, waxaa laga doonayaa inaan dadkeena badbaadsano. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.